الخلق أحمد ختام أنبيائه. دانا فتدل على.
Munaasabad lagu maamuusayey xuska dhalashada nabigeeni Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Sacaadatudiin ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabada dhalashada xuska Nebi Maxamed oo ay soo agaasimeen macalinka dugsigaasi, waalidiinta caruurtoodu wax ka bartaan dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Sacaadatudiin, ayaa waxaa intii ay socotay lagu soo bandhigay qasiidooyin, iyadoo sidoo kalena mashaayiqdii iyo culimmadii ka qayb gashay ay ka sheekeeyeen taariikhda Nebi Maxamed, nabadgelyo korkiisa haatee, iyo waxyaabihii dunida ku soo kordhay markii nebigu uu dhashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماتي عليه، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أحبابنا الكرام، marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xafladdan inaan ka soo qayb galan noo fududeeyey, lagu maamuusahayo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mucallimka, Macallim Mursal, iyo dugsileydiisa oo soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan leenahay Ilaahay xaggiis mahad ka gaarto, shafaacada nebigana Allah inku siiyo sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa axbaabta ka soo qayb gashay xafladda nebiga lagu maamuusayo sala allahu calayhi wasalam. Axbaabii, halkan oo kale markii la iskugu yimaado waxaa muhiim ah in nebiga siiradiisa laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalam. Insha allahu tacaala akhyaar badan baa u diyaarsan, laakiin anugu kelimaad baan raba inaan ka sheego. Axbaabii, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam adduunkan markuu ku soo biiray wax badan baa iska beddelay. Nebigeenna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Aamino bintu Wahab. Nebigeennu dhalashada markii la fiirsho wuxuu ka dhashay qabiilka la yidhaahdo qabiilka weynoo waxa weeye Quraysh ayuu ka dhashay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi wuxuu ka sii yahay Banu Haashim. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam markii aabbihiis Cabdulaahi uu Aamino doonahayey, intuu Aamino usii socday haweeney ayaa la kulantay oo waddada dhexdeeda kula kulantay. Waxay tidhi, "Cabdulaahiyow, aan isguursanno." Asna markaas waxaa weye Aaminu u socday, kama yeelin. Markii Aamino la doonay oo nebiga lagu xiray sala allahu calayhi wasalam, Carabta xilligaas waxaa caado u ahayd in ninkiiyo naagta la isku geeyo oo aqal loo dhiso oo intii baryaha meeshaas ay wada joogaan. Kabacdi marka intii muddo ah, muddo yaroo aan badnayn oo ay wada joogeen nebiga aabbihiis iyo hooyadiis, waxa weeye halkaasaa nebigu ku calool galay. Kabacdina wuxuu aaday Cabdulaahi abtiyaashiis xaggiisa ayuu aaday. Markii nebigu caloosha 2 bilood ku jiray ayuu dhintay Cabdulaahi. Marka Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam asagoo caloosha 2 bilood ku jira ayaa aabbihiis dhintay Cabdullaahi. Mar kasta waxaa weeye waxaa Aamine manaam ugu imaan jiray malaa'ig. Waxay odhan jireen waxaa dhalaysaa nebiyu aakhiri zamaan. Gaaladii marka carrada joogtay waxay yidhahdeen haweentan sheegsheeg badan ah, habeen kasta waxba arkay leedahay. Way ka guureen baa layidhi. Markii foosheeda soo dhawaatay ayay ka guureen. Ayadoo marka aad u murugeysan ayaa foosha qabatay, dadkiina ay ka kala guureen. Dumar jannada ka yimid sida Maryamo binti Cimraan oo kale, Nebiyullaahi Ciise hooyadiis, iyo Aasiyo haweentii Fircoon waxa weeye oo la joogi jidhay, haweentiisii bay ahayd, laakiin waxaa liyi kuma isticmaali jirin baa liyi. Markuu dabca inuu ku isticmaalo baa inta laga hoos bixiyo waxaa liyi baa ey hoosta loo gelin jiray, eydaasu markuu isticmaali jiray gabadhaas. Macnaha Aasiyadaas ay dumar ay ka mid yihiin oo jannada xaggeeda ka yimid ayaa ka soo qayb galay nebiga. Marka hooyadiis way ka soo qabteen. Nebiga asagoo nuurahaya ayuu soo baxay. Markuu soo baxay labada gacnood buu cuskaday, korna waa fiirshay asagoo ishaarahaya sayidnimadiisa iyo sarrintiisa asagoo ishaarahaya. Markii nebigu uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, Cabdulmudalib Kacbada ayuu dawaafahayay. Waxaa u yeertay Aamino, waxay tidhaha laygu yeero. Markuu yimid oo wiilkii arkay ayuu aad u farxay. Aad ayuu u farxay markuu wiilkii arkay. Wuxuu sameeyey weliimo ayuu sameeyey, allabari uu sameeyey isagoo Ilaahay uga shukri naqahaya siinta wiilkan uu siiyey. Marka allabarigaas waxaa la yidhi dadkii magaalada joogay iyo dadkii baadiyaha joogay waa kala gaara, xataa baadiya baa loo xambaara. Ilaa 7 beri ayuu wadaa leeyahy welimadaas. Farax nabiga uu ku farxaayo. Magacan oo Muxamed isagaa u baxshay. Markii la yidhi maxaa ugu bixisanaa, waxaan rabaa wuu yidhi samada iyo ardadaba in laga mahdiyo ayaan rabaa. Ilaahayna rajadiisii waa u xaqiijiyey, wixii uu rajaysanayey Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xaqiijiyey. Wuxuu dhashay Cabdulmudalib nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay asagoo nadiifa oo gudan oo xudunta loo jaray. Waa aragtay markay ilmuhu soo baxaan xudunta dumarka u jara soomaan, nebigan xudunta looma jarin, xuduntiisu waa goonayd. Sidoo kale asagoo nadiifa oo waxa weeye subkan, waa muddo haddeer in subag loo mariyey oo haddana gudan, si waxa weeye cawradiisa qof ibni aadam uusan u arag, isagoo gudan buu dhashay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Kabacdii markii nebigeennu adduunka uu ku soo biiray, waxyaalo badan oo khawaariqo caada ah ayaa dhacay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas khawaariqo caadada ah hameenkii nebigu dhashay guryihii Shaam ku yaallay in loo jeeday. Shaam iyo Makana wax badan bay isku jiraan. Way dhici kartaa baa layidhi guryuhu ayagoo meeshooda jooga dadka araggoodii in la siyaadiyey oo meeshaas markaas ay iyadoo bartooda jooga ay ka arkeen. Waxaa kaloo dhici kartaa layidhi guryihii Shaam in la soo dhoweeyey. Dadkii marka Maka deganaa ayaa u jeeday guryihii sarihii Shaam bay u jeedeen. Waxyaalihii marka cajaa'ibta ah habeenkaas dhaca waxaa ka mid ahaa wax alla wixii boqorrada ahaa sariirihii ay ku hurdeen oo waxaa la arkaa afka u gamboon yahay oo waxa weeye qaybta dambe oo salkaa kor u taagaysa ayaa la arka. Dab waxa weeye muddo badan la shidahayey ayaa habeenkaas damay oo gaaladu ay aad u ilaalin jireen, oo qof kastaaba markuu yimaado hal xirmoo qoryaha uu keeni jiray waa ku ridi jiray. Qof kalaa imaanahaya hal xirmoo qoryaha u saarahaya. Dabkaas muddo badan baa la shidaya, habeenkaasuu damay. Meel waxa weeye oo Saawo la ohan jiray oo aad u biyo badnayd, biyaheedii waa gureen. Meel kaloo la odhan jiray Samaawo oo biyo badnayd oo macnaha oo oonley ahayd, meel baa goyo ahayd, biyo yeelat. Waxaa meesha laga ishaarahayey oo in nebiyu aakhiru zamaan uu adduunka ku soo biiray. Marka waxa weeye waxyaalo badan ayaa isbedelay weeye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la fiirsho barbaariddiisa, Waxaa la yidhi halka maalin wuxuu u barbaari jiray sida bisha loo barbaaroo kale, bishiina sida sanadka ilmuhu u barbaaraan oo kale ayuu u barbaari jiray. Kabacdi nebigeenna waxaa nuujiyey hooyadiis la ohan jiray Aamino ayaa nuujisay. Ayaana markii nuujinaysay kabacdi waxay haddana ayaa nuujiyey kale Thuwaybatul Aslamiya ayaa iyana ayaa nuujisay. Kabacdi gabadhii la ohan jiray Xaliimatu Sacdiya ayaa nabigeena nuujisay sala Allahu calayhi wasalam. Oo waxa ay caadadu ahayd dumarka reebaadiyaha ah magaaladay imaan jireen, markaasay waxay qaadi jireen dadka reer magaalka ah bay ilmaha yarkaa waxay odhan jireen waa idiin soo nuujinaynaa. Marka dumar tiro badan ayaa magaalada Maka yimid. Ayada marka ninkeeduna nin iska wuxuu ahaa caataah oo tabar yar buu ahaa. Dameerta ay wadatana dameer waxay ahayd aan xoog lahayn. Marka dadkii baa ka soo hormareen, dadkii fardaha fiican watay oo dumarkii nimanka xoogga la socdeen iyo wuxoodaa soo degdegay, magaaladii bay yimaadeen, ilmihii lacagta lagu qaadanayo dhan bay aruursadeen. Nebigeenna marka waa agoon, nina hadda waxa weeye xoolo weyn ku bixin maayo. Dadkii way ka tageen marka. Ilaa gabadhan baa lala rabaaba Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya markay aragtay oo Aamina ay tidhi wiilkaas yarkaa agoonka ah haddaad nuujinaysid nuuji, cidna wax kugu siin mayso, oo ay fiirisay oo ay quruxdiisa iyo wanaaggiisa aragtay bay ninkeedu u yeerta la tashat. Wuxuu yidhi Ilaahay waa nagu liibaanhayaaye noo qaad. Wiilkii marka way qaadeen, way qaateen. Markii waxaa la galabkii la carraabhayey, horta saas markii Xaliimo u soo qaaday ayay waxay dareentay awood. Naaskii bay ku duuday, midka bidixda waa diiday, midka midigta ku duuday. Markaasuu darara naaskii. Ninkeedii baa asna wuxuu yidhi ii dhiib, saasuu u qaaday, saastuu u qaaday, asna wuxuu dareemay awood. Dameertii bay saareen, dameertii ayana waxay dareentay awood iyo xoog. Ilaa galabkii markii la carraabhayey ay yidhaahdeen Xaliimoy dameertaadu dheereen badanaya, dameeraha naga dardarine naga celi, ilaa ay yidhaahdeen. Markii hamiinkii waxaa weeye ciddii la tegey baa riyihii u joogay oo caatada ahaa mid kastoo ka mid ah gacanta nebiga inta la qaaday ayaa saas loo saaray. Markaasaa riyihii cayileen, haddana candhadaa gacanta loo saaray, way darareen. Kabacdi haddana waxaa la sameeyey hal u joogtay Xaliimatu Sacdiya oo markii la kicinahayo dadka carrada jooga la iskugu yeeri jiray ayaa markii nabiga barakadiisa la arkay baa inta gacantiisa la qaadaa saa loo saaray. Masaashii waa cayish, candhadeeda la saaray, cana yeelat. Waxyaalahaas marka barakada badan ayaa dhacay. Kabacdi Xaliimatu Sacdiya ayaan bay haysay. Markii ayaan haysay waatay labada malag imaanahayeen oo nebiga ay dilaaciyeen, asaga iyo walaalkiis oo naaska la nuugi jira Damura oo wada jooga oo ariga la jooga baa waxa weeye inta laba malag u yimaadeen oo saa u kala sheexeen bay xadu shaydaanka ka baxsheen, shaydaanka dheeftiisii ayay ka baxsheen, way ka tuureen. Xikmad iyo iimaanna waa ka buuxsheen, saasna waa u masaxeen. Saastii ay u masaxeen marka bay meeshii indha la isku dhegta weeye, harqaan iyo tolini midna lama marsiin. Marka nebigu waxaa leeyahy markii oo la arko qofka aad hadduu u fiirsho wax yar aa moodid cirbad caaradeed aa moodid oo yaroo tixtixa oo isleedahay waa toliin yar aa isleedahay baa ka muuqan jiray nabiga calooshiisa sala Allahu alayhi wasalam. Shaydaanka dheeftiisa marka bay ka baxsheen. Marka waxaa la yidhi xadu shaydaanka haddii marka horeba nebiga laga zuulinayo, marka hore maxaa loogu, marka hore Ilaahay muxuu u abuura, xikmadda ku jiraa maxay tahay liyi? Waxaa la rabaa liyi nebigu inuu noqdo akmala naasi khalqan wa khuluqan, xagga abuurista iyo xagga dabeecadda dadka midka uu kaamilsan nebigu inuu noqdo ayaa la raba. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam xagga abuurista iyo haddii marka ximintaas ay ka maqnaan lahayd nebigu xagga abuurista waxaa la ohan lahaa ximin baa ka maqan baa la ohan lahaa dadka kale ay leeyihiin. Marka hore inta loo yeelay baa kabacdi laga zuuliyey weye. Markii nebigu uu jiray 4 sano hooyadiis ayaa la baxday magaalada Madiino oo aabbihiis ku aasnaa ayay geysay.
Markii magaalada Madiino ay geysay oo qabriga aabihiis ay soo tustay, ay soo laabteen oo meesha ay marhayaan iyo abwo ay marhayaan, ayaa nebiga hooyadiis halkaas ku dhimatay isagoo 4 sano jira. Halkaasay marka ku dhimatay. Umu Ayman baa ka soo qaaday magaalada, waxay keentay Maka ayay keentay. Kabacdi nebiga waxaa tawaliyey awowgiis, asna waa dhintay. Waxaa kabacdi tawaliyey adeerkiis Abidaalib, asna waa dhintay. Marka asagoo iyadoo nebigu aad ula murugaysan yahay adeerkiis Abidaalib dhimashadiisa baa haddana Khadiija dhimatay. Khadiijo waxay ahayd haweentii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii nebigu uu guursanahayey, haweeney oo garoob ayay ahayd, 3 ilmood ayay soo dhashay nebiga hortiis. Marka nebigana waxay u dhashay 7 carruurah, 4 gabdhood iyo 3 wiil bay u dhashay. Macnaha carruurta nebiga 7 ahaayeen, macnaha hal wiil maahan, inta kale ayaa dhashay weeye. Gabdhuhu waxay ahaayeen Faadimo. Dadku macnaha meeshaas waa qaldaan, Faadumo bay leeyihiin, Faadumo maahan, waa Faadimo iyo Zaynab iyo Ruqayo. Ruqiyo dadka qaar leeyihiin, Ruqiyo, Ruqiyo maahan, waa Ruqayo iyo Umu Kulthuum. Afartaasi gabdhuhu ahaayeen. Wiilashuna waxay ahaayeen Qaasim iyo Cabdulaah iyo Ibraahim. Ibraahim marka iyadoo ma dhalin oo Maariyatul Qibdiya ayaa dhashay, laakiin lixda kale ayaa dhashay weye, Khadiija dhashay. Gabarh aad u sharaf badan oo nebiga aad iyo aad u ixtiraamta oo maalkeeda ku bixisa. Nebigu maal lama tabci jirin, adduunyana kama shaqayn jirin, ayadaa nebiga biili jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waxay samayn jireen markii subaxii nebigu uu baxo, intuu baxuu qoomkiisa dhex aadi jiray, wuxuu odhan jiray: quuluu laa ilaaha illa Allahu tuflixuu, war laa ilaaha illa Allahu dhaha, waa liibaanaysaane. Markaasaa mid tuuriyeeya iyo mid waxaa weeye dhagaxa la dhaca iyo mid caaya bay noqon jireen. Hadhow nebigu markaasuu aad u murugaysan buu soo laaban jiray, cidduu imaan jiray. Markuu cidda yimaado ayay waxay samayn jidhay cunnadii maryaha uu sitay ka bedeli jidhay, maryo kale u diyaarin jidhay, odhan jiray maryahan gasho. Haddii xilligu xilli qabooba yahay, biyo kulul ayay u diyaarin jidhay. Hadduu xilligu xilli kulul yahana, biyo qabow bay u diyaarin jidhay. Markaas uu soo qubaysto bay cunnada u keeni jidhay. Markay cunnadii u keento, cunnada nebigu uu cuno, ayaa haddana waxay u dari jiray qancin: wallaahi inuusan Ilaahay ku hoojinayn, dadka qaraabadaa xiriirisa, shayga macduumkaa ka sabtaa, Ilaahay ku hoojin maayo. Markaasaa nebiga haddana qalbigu u dejin jirta. Gabadh aad iyo aad waxay ahayd u barako badan. Khadiijo dumarka nebiga ayadaa u fadli badnayd, nebigu aad buu ammaani jiray. Caaisha waxay odhan jirtay dumarka nebiga waxay tidhi aan aad uga masayri jiray Khadiijo, ismana soo gaarin, ogow isma soo gaarin, laakiin waxay tihi nebiga aad u sheegi jiray sal Allahu alayh wasalam. Markaas ana ka qayroon jiray, waxaa odhan jiray: Islaam waa yeelaho gabadh yaroo ka khayr badan Ilahay kugu bedelay, maxaa ka sheegaysaa? Markaas nebigu wuxuu odhan jiray: wallaahi qof ka khayr badan Ilahay inuusan ugu bedelin. Waxa weye qoomkayga markay i gooyeen ayay i xiriirisay. Gabarh marka aad u sharaf badan bay ahayd, Ilahay ha ka raadi noqdo. Nebiga Haaruunadiisii bay ahayd, Haaruunadii nebiga ayay ahayd wey. Meesha Nebi Haaruun u joogay Nebi Muuse ayay waxa weye nebigeena u joogtay sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhaas marka aad u sharafta badan oo carruurtaas barakada badanna nebiga u dhashay ayaa xaasaska nebiga ka mid ahayd. Caaisha ka mid ahayd nebiga xaasaskiisa, oo wax bikaara ah oo nebigu uu guursaday ayadaa ka jidhaba. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam guurka wuxuu samayn jiray dadka masaakiinta ah oo dadku badanaaba ay ka jeesanayaan ama ilmaha agoonta haysta, dadka noocaasa nabigu xiriirin jiray. 9 haweena ayuu nebigu ka dhintay markii u dambeysay oo nebiga laga oofsaday. Sagaalka haweenkaana waxay ku hareereysnaayeen masjidka ayay ku hareereysnaayeen, oo sagaalkooda guri masjidka ayay ku hareereysnaayeen, si marka kastoo masjidka la yimaada nebiga aan aagaarkiisa looga waayin, saasay ahaayeen. Marka nebiga sharaftaas leh oo dhibaatada badan noo soo maray, waxaana laka rabaa inaan xidhiirinno oo nebiga aan jeclaanno oo aan u ixtifaalno, oo bishii nebigu uu dhashay bilaha ay nooga duwanaato, ilmahoo kale laga farxiyo, loo labiso, waxyaalo fiicanoo macmacaana loo gado, la yidhaahdo bishaani waa bishii nebigu dhashay. Waxaa la rabaa inay ku farxaan oo bisha u kaltiriyaan oo yidhahdaan abeeyo bishii mawlid ma la gaaray, waa tii waxa weye waalidku naga farxin jireene, bishii ma la gaaray inay yidhahdaan baa la rabaa. Axbaabana alkiraam, marka dadka xafladdan Soo qabanqaabiyey waxaan leenahay Ilahay xasanu jaza Allah ku abaalmariyo. Kolley akhyaarta ayaa wixii dhiman dhammaystiri doonta. Marka maxabada nabigaan isku boorinaynaa sala Allahu calayhi wasalam, inaan nabiga jeclaanno oo xataa qofku naftiisa uu ka jeclaado, maalkiisa uu ka jeclaado. Sayid Cumar baa wuxuu yidhi, nebi Allow, waa ku jeclahay ilaa naftayda oo beyna jambay ahaata maane. Markaasuu wuxuu yidhi, weli meeshii ramaada gaarin, Sayid Cumarow. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi hadda xilligaan xataa nafteyda waa kaa jeclahay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, alaana yaa Cumar, Sayid Cumarow, markaana meeshii la raba joogtaa buu yidhi. Wax kastaba saxaabada nabiga way ka jeclaayeen. Xataa markii dagaalada la galo, seefta nabiga lagu soo rido iyo warmaha iyo wax alla wixii nabiga lagu soo rido ayagaa isku dhigi jiray wey, si nabiga waxa weye uu badbaado ayagaa isku dhigi jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadooda Allahna qaadsiiyo. Dadkii ka dambeeyey sidoo kale taabiciintii iyo ilaa mar dhow dad soo gaaray, hadda dadka joogay iyo kulligood waxa weye nabiga way jecel yihiin sala Allahu alayhi wasalam. Ilaa dad yaroo ayagu xoogaa markii bishaan oo kale la gaaro xoogaa carrada ka buuqbuuqo oo xoogaa qaylqayliye maahane, inta dadka muslimiinta mucdamkoodu bishaan way u ixtifaalaan, waa u dabaaldegaan, waa ixtiraamaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligeeda Ilahay ha nagu liibaano. Dadka faa'iisiinta oo bishaan lagu xoreeyo Allah naga dhigo. Waaquuluu qowlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بشرعه ظلال ظل في الملا ويتبع لوائه على المنابر يكون جماله وجاهه. غريب الدار جاكم عضوا به نواله فكن بالنصر عبدكم أويس